Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee gobolka Gabiley, islamarkaasina baaq adag u diray gaadiidka yaryar ee ka dhex shaqeeya magaalada Gabiley ee loo yaqaano bajaaja, taasi oo taliyuhu sheegay inay dhibaato ku hayaan shacabka, islamarkaasina ay xawaaro dheereeya ku dhex socdaan suuqyada magaalada Gabiley, oona dhibaato joogta ku hayaan gaadiidka kale ee ka dhex goosha magaalada.
Waxaad ogtihiin waxaa waddanka kusoo batay gaadiidka yaryar ee la yidhaahdo bajaajta, oo ah qiimo jabana dalka ku yimaada, qof waliba iibsan karo. Markaa waxay noqdeen wax ka badan wixii wadooyinkeenna iyo magaalooyinkeennu qaadi karayeen. Tiro ka badan ayaa magaalo walba joogta. Sidaa darteed waxaa badatay dhibtoodii ay ku hayeen gaadiidka weyne wadooyinka maraya, ay ku hayeen bini aadamka wadooyinka lugeynaya, ay qaadayaan, ay yihiin kiisaska u badan ee dhibta geysta, ee shilalka geysta. Intaasi oo ay u dheer tahay inay haddana akhlaaq xumada, maxaan ku dhaha, macsida, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha sharcigeenna islaamiga iyo qawaaniinteennuba ay mamnuuceen inay had iyo jeer ka shaqaystaan. Markay waayeen oo suuqii ay ka bateen oo ay waayeen wax ka shaqaystaan, ayuu qofku markaa shaqa muxaram ah ayuu gelayaa si uu dakhli uu helo. Dhib culays weyn degmada Gabiiley iyo gobolka guud ahaan, culays weyn oo amniga taabanaya ayay ku hayaan gaadiidkaasi oo underage oo 14, 13, 10 ilaa 15 ayaa loo dhiibaya. La eegi maayo khibradiisa darawalnimo, qofka u dhiibaya eegi maayo, laysan iyo sharciyad ma leeyahay eegi maayo. Mas-uuliyad qofkani mas-uul Rabbi mas-uuliyadda u abuuray oo garan karaa dhibta bahashani geysanayso, khasaaraha uu geysan karo, waxa ka ratibmaya, ama qof inuu jiiri karo xataa dareen. Waxaa la odhanayaa lacag inooga soo guro. Shil buu si fudud. Waxaa dhacday wadooyinka markay marayaan saddex baa isgarab ordaya, wadadii way xidhanta, iyagaa isku dhacaya, rakaabka ay sidaana uu ku halaagsamaya. Gaadhigu bahashaas seedkeeda mari mayso, ilaa maba yaqaan gaadhigiisu seedka u mari karo, xajmiga gaadhiga kale ku dhaafi karo. Dariiq bartamuhu iska marayaa, ka ka horeeya waa ku dhacayaa, ka ka dambeeya dhaafi kari maayo. Yacni wuxuu bartay furaha iyo bahashaa unjeedi. Waxa ay bilaabeen inay ku khamaaraan oy lacag ku kala qaataan. Waanu soo qabanay oo sharciga ku maray. Guddiga nabadgelyada gobolku wuxuu soo saari doonaa kolley shuruuc uu sarki doonaa lagu kontaroolo nabadqabka dadka ay sidaan iyo dadka wadooyinka maraya iyo gaadiidkaba lagaga ilaaliyo.
Sidoo kale waxa uu taliyuhu amaro adag duldhigay ciidamada booliska ee ku sugan barkaantaroolada gobolka Gabiley inay qabtaan islamarkaasina xidhaan baabuurta rakaabka sida, sida noohooyinka ee sida toddoba qof wixii ka badan. Taliyahoo ka hadlaya amuurtaasina waxauu yidhi:
Gaadhiga Noohada la yidhahda shaqeeya ee dadka qaada rakaabka gobolada, isagana toddoba qof ka badan lama saari karo, iyaduna waa sharci darro. Waxaan amraynaa kontaroolada inay fuliyaan awaamiirta.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.